Bandhigan oo diiradda lagu saaray xal u helidda mushkiladaha caafimaadka dalka ayaa waxaa khudbadahooda ka soo jeeday mas'uuliyiintii ka qayb gashay kulanka. Waxaa kale oo lagu soo bandhigay daraasad ka hadlaysa xaaladda caafimaadka waddanka. Muddadii uu socday bandhigga waxaa ka hadlay ilaa 32 cilmi baare caafimaad oo soo jeediyey mowduucyo kala duwan. Bahja Ismaaciil Maxamuud oo ka mid ahayd ardaydii ka qayb gashay shirkan ayaa tilmaantay in shirkan uu muhiimad weyn ugu fadhiyo ardayda iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed.
Magacayga waa Baaji Ismaaciil Maxamuud. Waxaa ka tirsanaa ardayda jaamacadda Simad. Waxaa kasoo qayb galay conferencega oo looga hadlaya caafimaadka isla qabanaya Jaamacadda Jamhuuriyadda, Jaamacadda Simad. Run ahaantii shirkan waxa uu yahay shir aada u muhiimsan oo inay dadku yacni wax wada barto, isku wada imaanaan iyo arday isugu jirto oo laga wada hadlo xaaladda wadanka caafimaadka hadda uu maray.
Dr. Cabdicasiis Sheekh Maxamuud Maalin Guur oo ka mid ahaa khubaradii cilmi baarista ka samaysay ayaa shirka kusoo bandhigay islamarkaana ka sheekeeyey maadada cilmi baarista ay ku sameeyeen iyo muhiimadda ay bulshada Soomaaliyeed u leedahay.
Aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo oon kelimad ka soo jeediyo shirka ay qabatay Jaamacadda Jamhuuriya iyo Jaamacadda Simad oo shir caafimaad ah. Mawduuca aan ka hadlayo waa mawduuc runtii aad iyo aad muhiim u ah oo waddankana aad loogu baahan yahay, oo ah difaaca jirka iyo maaragtay sida uu cudurrada iyo kansarka uga difaaco, takhasuskaas oo ka maqan waddanka ka maqan.
Axmed Cabdi Cumar Axmed Baashi oo ah guddoomiyaha shirka sanadlaha ee caafimaadka ayaa ka sheekeeyey habsami socodka shirkan ee labadii maalmood lasoo dhaafay.
Shirkan oo ahdaaftiisa uu tahay sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha haysta caafimaadka Soomaaliya, waxaa kasoo jeedin doono cilmi baarisyo ilaa iyo 38 aqoon-yahan. Waxaa kasoo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan oo ay ka mid tahay wasaaradda caafimaadka iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, cilmi baarayaal ka yimid dibadda, cilmi baarayaal jaamacadaha kala duwan ee Soomaaliya. Shirkan wuxuu yeeshay doodo badan oo afar doodood oo ugu muhiimsan tahay looga hadlayay qaab dhismeedka caafimaadka Soomaaliya, dood looga hadlayay cudurrada faafa, dood looga hadlayay caqabadaha haysta private sectorka ama qaybta maaragtay gaarka loo leeyahay, iyo caqabadaha haysta daaweynta hooyada iyo dhallaanka. Runtii shirkani si guul leh ayuu noogu soo dhammaaday. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan filaynaa waxa ka soo baxa in wax lagu qaadan doono.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Siciid Cabdilaahi, ayaa labada jaamacadood ku ammaanay qabanqaabada shirkan iyo muhiimadda weyn uu dalka u leeyahay.
3 sano ayaad maraysaanood continuity ah ku haysaan shirka kan. Labada jaamacad ee Simad ee Jamhuuriya waan ku ammaanayaa, laakiin maantadan iyo sanadaha soo socdaba waxaan rajaynayaa, sida ay labada guddoomiye jaamacadba ay sheegeen, in ay ka ballaarato labada jaamacadood oo keliya ay noqdaan jaamacado badan wax ka qayb qaata. Cilmigani, cilmi baarista la sameynayo, waa arrin ummadda Soomaaliyeed oo dhan adeeg loo qabanayo weeyaan oo la gudbinayo. Qof walbana in laga qaybgeliyona waa muhiim.
Waa markii ugu horreysay oo si wadajir ay usoo qabanqaabiyeen bandhig heerkan oo kale ah, waxaana qaar ka mid ah cilmibaarayaasha ka qayb galay ay ka kala yimaadeen gudaha dalka iyo dibaddiisa, waxayna sharaxaad ka siiyeen ka qaybgalayaasha kulanka iyo waxyaabihii ay ogaadeen cilmi baaristooda intii ay ku guda jireen oo arrimaha la xiriira caafimaadka bulshada. Cali Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.